Isugu yimid dhalinyaro badan oo ka yimid daafaha magaalada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Maasha Allah.
Tani waxay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada, waxay qayb ka tahay oo caddaynaysaa guulaha amniga ee la gaaray. Mar haddiiba dhalinyaradii ay isu imaanayaan oo daafaha magaalada isugu imaanayaan, galabta jimcadaha oo kale ku shaahayaan, waxay caddaynaysaa amniga iyo maaragtay nabadda iyo barwaaqada magaalada Muqdisho heshay. Intii ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa.
Maanta degmada Hiliwaa xafladda ka jirto, munaasabadda, wallaahi runtii aada ugu faraxsanahay shakhsiyan aayad aan. Waa dareemi kartaa saacan la joogo Hiliwaa way kalkacsantaa inta qalqi joogto. Wallaahi waxaan soo xasuusanaa waagii yaraanteedaan soo xasuusanaa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay degmo walba sida Hiliwaa camal inay noqoto. Hiliwaa hadda degma tilaabsato waaye, munaasabaday qabsatay, mas-uuliyiinaa joogaan, madaxaa joogto. Aniga aayadda aan runtii aada ugu faraxsanahay.
Maanta waxaan joognaa degmada Hiliwaa joognaa. Mostly waxaa u imaanana waxay tahay dalxiis iyo damaashada u imaanay.
Maasha Allah.
Sababtuna waxay tahay degmadii ayaa waxay noqotay degmo dhalinyaro.
Ilaah noo siiyo.
Yacni guddoomiyaha Miro Salaad waa nin dhalinyaro ah fahmi karo dareenka dhalinyarada, maadaama Soomaalida 75% ilaa 85% la gaarsiiyo inay yihiin dad dhalinyaro ah. Haddii dhalinyaro qof ee loo dhiibay xil, waxaa ka dhalanayso in nabadii meesha ay sugnaato.
Sababaha ugu weyn aan u samaynay horta waa joogto, inta badan waa sameynaa waxyaaba oo lagu yaqaano waaye. Isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada ayaa muxuu ahaa muhiimadeedu ahayd, iyo dadku inay is arkaan oo la wada jimcaysto, degmada ku jimcaysto. Intaas ayay muxuu ahaa doorka ugu weyn ahaa. Waan sii wadayna, waan joogtaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa heer xaafadeedan hadda kabacdi wadi doonaa ilaa heer muqtabeelle.
Soomaaliyay toosa.
Runtii dadku inay
Dalkiina dhowra, dhalinyaroy toosa.
lala kulmo oo la iswareysto oo muxuu ahaa xogta la kala qaatana waxaa ku jirta nabadda iyo isdhexgalka ku jira.
Dalkiina ilaashada.
Waa joogtaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa waa maqlayseen dhalinyarada tigtogleyda xataa way codsadeen degmada inay soo degaan, guryahoodii waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in madaxdii kale ee qaranku ay kusoo biiraan oy soo degaan degmada. Si guud degmadu waa degmo amni ah, lagu damaashaadayo xilligan saqda dhexa ah. Ilaahay idankiina inuu noo sii jiraan.